Salaamu calaykum walaalayaal. Waxba is arag wanaagsan, ismaqal wanaagsan, isku soo noqosho wanaagsan, isku wax sheegid wanaagsan. Mar kale waxaa rabay inaan ka hadlo Shooli iyo heesta usoo qaaday iyo sheekada baryahan Facebooka qaadatay oo la isla dhexdhex maraayo. Shooli qalad yar u galay, qaladkana keligiis ma gelin. Ani Shooliyaa gala ma dhahay, maba dhahayaba Shooliyaa galay. Shooli maada gelin qalad. Qaladka waxaa iska lahaa oo qaladka galay naagta dayuusada ah oo ku dhahday waa isqaawinayaa, heestaa kula galayaa, because ayadaba raalli ay ka ahayd, because Shooli ma uu qasbin naagta. Shooli maada qasbin naagta, bro, waxaas dhan ma jiraan. Maada qasbin naagta. Naagta khayaarkeeda ayadaa heesta kusoo gashay. Shooli markii la caynaayo, naagtana waa in la caayaa oo la dhahaa dayuusad, dayuusad. Ha dhihinina gabadh Soomaaliyeed oo walaashaahu qaawana soo qaawisay. Muu soo qaawin Shooli. Shooli gacantiisa dharka ogama uu siibin naagta, wax uu oga siiba ma lahan. Naagta ayadaa khayaarkeeda kusoo gashaysta, ayadaa khayaarkeeda kusoo duubtay, ayadaa khayaarkeedan dharka isaga soo siibtay. So ayada waa dayuusad. Dayuusnimada ayada iyo Shooli waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Ha dhihinina asaga bes dayuus, ayadana waa dayuusad, waa dayuusad. Taas markii laga soo tago, Dalmar iyo Shooli, yacni videoyaasha la isku soo duuduubaa iyo waxyaabahaas, Dalmar iyo Shooli aan labadiinaba waxaa idin soo jeedin lahaa, waxaan dhihi lahaa Dalmar iyo Shooli labadiina laba fanaan baa tihiin, isku meel adinkaa degan. Shalay haddaa isku wanaagsaneedeen oo maanta ana isku wanaagsan, berri waa isku wanaagsanaan doontiin. Haddaa maanta rajo a isdhehayn rajaha ka gelin, berri raja kaasoo geli doonto. So walaalkaa waxba ha ataagin Dalmarow, adna sidoo kale Shooliyow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan uga baxay.